Khaa'imada inaad tahay waa la ogaaday. Qof walba gurigan joogana sirtaada wuu haya. Nimankan been waa ka dhaadhicin kartaa, laakiin aniga iyo isaga naguma degi kartid. Sirtaada oo dhanna already waaba la hayaa, fiidiyooyaa lagaa hayaa. Sagalna tay kugu samaysay way kugu sugtay, weliba inay kaw kaaga siisay. Tuugad baa tahay, khaa'imad badan.
Aniga inaa waxaas dhan ii sheegtay ma badii cadeymihii fiidiyooda aa lahaa dhowsid walaal macan meel loogu talagalaa jirto nad.
Waayahay saaxiib yaal, muuqaalka wada daawan waxa weeyaan waa muuqaalka maanta ugu hadalinta badnaa baraha bulshada. Macnihii waa muuqaal ay hore u jirshay gabadhani. Macnihii ma maqashay waxaas horaa loo sameeyey, dib buu kaaga soo noqday, gadaal buu kaaga soo noqdaa. Macnihii Soomaalidu marka si kale waxay tirahdaa booraan hoodimaha qoodin hadada qudidnaha dheeray. Macnihi waa filin jiliin filin oo dhacay, laakiin aad moodo inuu yahay rasmi maanta. Macnihi inuu run yahay maanta, inuu run yahay ayaad moodaa. Macnaha markaan saale waxaan ka wadaa saaxiib yaal, markaan saale waxaan uga jeedaa gabadhan waxaa loo uriyay lacag gaaraysa $50,000 in ka badan ayaa loo uriyay, sina wada ogsoonahay. Waadi salaam Soomaali Maxamed, ciid wanaagsan. Waxaan malanayaa waqti dheer baa isugu kadambeysa. Soo dhawaa saaxiib yaal, muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya. Markii horeysa soo martaa waxaan ka codsanaa daawad muuqaalka meel dheer gaarsiid. Waan soo dhaweynayaa si kaliya laba idin soo dhaweynaya saaxiib. Halkaad naga daawanaysaa barteena YouTube iyo barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed, sidoo kale halkan TikTok ku leenahay isla Cabdirasaaq Maxamed idina. War fahanteen soo maaha? Waxaan doonaya dul istaago laba arrin aan dul istaagan doonaya saaxiib yaal maanta ama caawa. Laba arrin inaan dul istaagaan rabaa oo aan ka hadlo oo aan bayaamiyaan doonaya saaxiibayaal. Pointiga kood waxa weeyaan inaan kaga hadlo arrinta gabadh dhalinyaro ah oo Anfac la yidhahdo, wada garanaysaan. Baryihii ugu dambeeyey aaladda TikTok si aad iyo aad u qabsatay kiiskeeda oo kufsi ama magaranaysa dhibaato loo geystay sheeganaysay, oo arrinkeeda ka dambeeyey ama background ahaa Dahir Calasow. Halkee ku dambeysay? Xaggee arrinkeeda ku dambeeyey? Maxaase kasoo koray arrinkeeda? Pointigaas waxaan doonaya saaxiibayaal dul istaaga. Pointi labaad doonaya dul istaagana waxa weeyaan saaxiibayaal maanta ama caawa waxaa jira iyadana habeennimada xalay tahayd ama habeennimada habeen hore ahayd aan idhahan, xilliga muuqaalkan duubaya laba habeen ka hor noqonaysa, yani xalay kusoo wareegtay, xilliga muuqaalka kusoo wareegayo habeen hore ahayd, inuu show ka dhacay magaalada Muqdisho. Showgaas oo ay isku xiniya taabteen fanaaniinta reer Muqdisho. Waxaynu wada ogsoonay baryihii ugu dambeeyey fanka ama fanaaniintu inuu noqday xifaaltan aad iyo aad u ba'an oo fanaaniinta dhex maraya inuu soo kordhay xagga fanka ah, oo waqti hore oo aan muuqaala ka duubi jirno 19 20 21 ilaa 22 oo kale si fanaaniintu ficiltan badan uu jiray. Sidoo kale aad muddo haddana inuu usoo noqonayo isla ficiltan kale iyo siga kale iyo magaranaysa inay isu muuqanayaan haddana fanaaniinta haddana mar labaad ayaa saaxiib yaal jira oo odhan karno inuu jiro show aad wada ogsoontihiin in loo diiday fanaanka aan idhaahdo Maxamed Maabur ku qabsanay dalka Jabuuti, isaga ku dhisan qadiyad iyo siyaasad iyo Soomaalinimo iyo waxyaaba caynkaas la dhexgeliyay ama la dhex raaciyay. Kadibna fankii aad muddo baryihii ugu dambeeyay xagga siyaasadda in uu soo janjeero oo dadka fanka ku jira ay yihiin qaar xagga magaranaysaay aan idhaahda siyaasaddana saameyn ku leh ay yihiin. Labada arrin baa saaxiib doon ugu horreyn inaan ka hadlo. Waxaan si naxariis la kaaga codsanay daawada muuqaalkan haddaad soo gaadha maalkan markaan marna aad soo gaadhay meel kastoo naga daawanaysidba, waxaan si naxariis kaaga codsana inaad noo saartid subscribe YouTube-ka si aan 200,000 u gaadhno, Facebookna aad follow noo tiray si aan 200,000 u gaadhno, barteena TikTokna aad soo follow gelisay si aan iyadana 100,000 u gaadhno. Aad iyo aad baan saaxiib yaal idinku mahadnaqay aaladaheena kala gedisan meel kastoo naga daawanaysaan. Soo dhawaad saaxiib yaal. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan wada ogsoonay saaxiib yaal gabadh la yidhahda Anfac oo kiiskeedu baryihii ugu dambeeyay u qabtay social media, wada ogsoonideen. Bal arrinteedu waxay ku dambeysay? Gabadhaasu ma nooshahay? Ma dhimatay? Ma la xidhay? Bal maxaa ka soo kordhay? Horta waxaan doonaya bal video inaan wada daawano, markaa kadibna aan isku soo noqon.
Khaa'imada inaad tahay waa la ogaaday. Qof walba gurigan joogana sirtaada wuu haya. Nimankan been waa ka dhaadhicin kartaa, laakiin aniga iyo isaga naguma degi kartid. Sirtaada oo dhanna already waaba la hayaa, fiidiyooyaa lagaa hayaa. Sagalna tay kugu samaysay way kugu sugtay, weliba inay kaw kaaga siisay. Tuugad baa tahay, khaa'imad badan.
Aniga inaa waxaas dhan ii sheegtay ma badii cadeymihii fiidiyooda aa lahaa dhowsid walaal macan meel loogu talagalaa jirto.
Waayahay saaxiib yaal, muuqaalka wada daawan waxa weeyaan waa muuqaalka maanta ugu hadalinta badnaa baraha bulshada. Macnihii waa muuqaal ay hore u jirshay gabadhani. Macnihii ma maqashay waxaas horaa loo sameeyey, dib buu kaaga soo noqday, gadaal buu kaaga soo noqdaa. Macnihii Soomaalidu marka si kale waxay tirahdaa booraan hoodimaha qoodin hadada qudidnaha dheeray. Macnihi waa filin jiliin filin oo dhacay, laakiin aad moodo inuu yahay rasmi maanta. Macnihi inuu run yahay maanta, inuu run yahay ayaad moodaa. Macnaha markaan saale waxaan ka wadaa saaxiib yaal, markaan saale waxaan uga jeedaa gabadhan waxaa loo uriyay lacag gaaraysa $50,000 in ka badan ayaa loo uriyay, sina wada ogsoonahay. Aalada TikTok waxaan leeyahay qof social media ku jiro oon wax dirin ma jiro. Macnaa qof kasta social media ku jira oo coins ugu jira ama magaranaysa lacag dee magaranaysa coinska TikTok la isku yaarsada ugu jiro habeenka live-ka daawanayay oo lacag dirin ma jiro. Lacag $50,000 ku dhow ayaa oo magaranaysa ku kharash garowday. Percentage kala duwan oo shirkadda TikTok goosatay iyo percentage uu goostay magaranaysa bartii lagu jiray ama akoonkii laga jiray TikTokta isaguna gooni buu ahaa. Haddaba saaxiib iyadoo arrintaas jirto Gabadha kiiskeedu wuxuu noqday kiis beenoobe oo caddayn loo waayo. Macnaha ninkii hogaaminayay ama magaranaysaa bermuud gareynayay kiiskan ee Daahir Calasow oo yidhi wax iga galay malaa, aniguna percentage baan ka goostay, lacagteedana waan qaatay, kiiskaasna saas la soo gudbiyay, haddana wax caddayn oo hayaa ma jiro. Macnaha waxaanu ogsoonahay maxkamadda Daahir Calasow baryihii ugu dambeeyay ama maxkamaddu waan fartay ninka odayga ee social media ku jira inay ahayd maxkamad baryihii ugu dambeeyey dadka Soomaalida hadalhay badan ku beertay. Macnaha waxaan ogsoonahay kiisas fara badan oo aad iyo aad loola yaabo meeshaa yimi. Mana jiro anigu saan aaminsanahay wax halkaa tago khayr leh. Macnaha waxaan anigu aaminsanahay qof halkaa meesha ninkaas kusoo muuqdo tago khayr, wax khayr kala soo kulma inaanu jirinba. Waa saan anigu isleeyahay. Sababtan sabab leh waxa weeyaan, saaxiib ama sababtan sabab leh waxa weeyaan, ma jiro weli kiis ninkaa dhalinyarada ee TikTokta ka furtay maxkamadda ama ninkaa dhalinyarada ama ninkaa odayga maxkamadda TikTok ka furtay, ma jiro weli arrin gacantiisa uu gacan galay oo si wanaagsan kusoo dhamaaday. Anu ma arag. Macnihii mid kasta reer baa lagu duraya, qabiil baa lagu duraya, dad baa lagu duraya, qof kasta wuxuu wax ugu adeegsado ayaa haystaa. Macnaha waxa laga yaabaa xitaa gabadha maanta arrinkeedu baraha bulshada haysto ee isagu keenay inuu dad iyo isaga is hayaan iyada qabiilkeeda kasoo jeeda inuu ku duri doono berri ayaa suuragala. Si kastaba noqoto, gabadhaas ilaa jaan iyo cirib hadda meel dhigtay lama hayo. Laamaha ammaanka ee Kenya say xaqiijiyeen ama say sheegeen, ama laamaha ammaanka ee Kenya sida laga soo xigtay, waxay sheegeen inay Anfac markii la xidhiidheen laamaha ammaanka ee kala gedisan ama dambe ama garanaysa xafiiska dambi baadhista ama CID hadba sababta taqaana, markii la xidhiidheen inay ka gaabsatay guud ahaan inay kiiska ama garanaysa afaara gashato ama inay ka hadasho ayaa iyadana magaranaysa. Saaxiibayaal, arrintaas ayaa jirta. Si kasta noqoto, Soomaalida oo seeflabooda baryihii ugu dambeeyna si aad iyo aad ugu qiireysnaa aan idhaahna ee magaranaysa gabadhan Anfac la idhaahdo ayaa arrinkeeda ilaa imika meel u qaadan karana. Kiisas badan oo noocan Soomaalida Soomaaliya, balse laakiin ma jiro kiis kiiskan u dhigmay oo kale. Si kastaba aad saaxiibayaal, arrinta Anfac halkaasan ka gudbaya. Iyadana waxaa jira aan dul istaagnay isagana, sida ogsoon tihiin, xifaaltan badan oo ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Macnaha markaas le waxaan ka wadaa, waxaa jira fanaanin isla ficiltamaya magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan Ismaaciil Aarka, waxa Marwaan Yare, waxa weeyaan Khadar Kenyo, saddexdaas oo isku tiima iyo Dayax Dalnuurshe gooniya macnihi. Laakiin hal arrin baan isweydiiyey anigu oo niga ahayn mucaaradad ama inaan Dayax Dalnuurshe ka soo horjeedo. Iyo horta Dayax Dalnuurshe Muqdisho cidna kama xigo. Muqdisho horta magaalada Soomaaliyeed saan anigu aaminsanahay, waa saan ka aaminsanahay. Macnaha aniga si aragti ahaan la tahay magaalada Soomaaliyeed oo siyaasad ka madax bannaan, oo qabiil ka madax bannaan, oo qolo ka madax bannaan, oo reer ka madax bannaan, oo saas leeyahay say dadka magaalada qalbigooda fayow yahay aaminsan yihiin weeyaan. Xamar haddii aad siyaasad u tegayso waa meesheeda, dad fan u tegaysa waa meesheeda, dad dhibaato kaloo dee dadna dhibaataysu tegaysadna waa meesheeda. Macnaha laakiin waxaa nagaga qaldan ama waxaas kaga qaldan dhalinyarta Soomaaliya barihii ugu dambeeyey arrinta ah war fanka iyo siyaasaddu inay kala madax bannaayeen. Fanka waa artist, waa madadaalo, wuu fara badan yahay artistka, waxa la isku waxyaabo fara badan, waa social media, waa magaranaysa, waa warbaahinta, waxa weeyaan aan nidhahna dadka heesa ama majaajilaystayaasha, waxaas oo dhan, fanka oo dhan ayaa magaranaysa qaybka. Haddaba saaxiibayaal, arrinta isweydiinta badan ma doonaya in laga hadla weeyaan, dhallinyaradeen waxay kala saari la'yihiin fankii iyo siyaasaddii. Macnaha waxaa jira fanaaniin badan oo kala gedisan oo magaranaysa aan idhahda iyaguna ee magaranaysa u tafaxaytay xagga siyaasadda iyagoo fanka ku jira. Macnaha dee haddana xitaa koob ka yahay matalaada halka customerka ku xidhan yihiin inaad erida maaha. Macnaha aniga waxaa laga dawdaa shanta Soomaaliyeed inaan kala godobsado ama inaan kala eriyo, anagay hoos dhac igu tahay, anay taageero xumo igu tahay, anay dad xumo igu tahay haddana xigsi sameeyo. Ma fahanteen? Magaalada Muqdisho anigaa ka taliya, laakiin waxaan kula Ismaaciil, magaalada Muqdisho cid ka talisa ma jirtay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka taliya. Intaasaan hadalka ugu soo koobaya. Dayax Dalnuurshe isaguna muuqaal iska soo duubay oo isaguna hadalhayn badan dhaliyay. Muuqaalka kale aan soo dhigi doono suuragal noqoto ay inoo magaranaysa inoo suuragasho. Si kastaba had saaxiib yaal, sida adiga kula muuqata bal dareenkaaga aragtida nala wadaag. Sida adiga kula muuqataan bal commentiga noogu soo qor. Tala iyo tusaale waxaad bixin lahaydna adiga ayaa lagaga fadhiya. Saaxiib yaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, mahadnaqteeda ugu ballaaran qof loogu mahadnaqo. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya oo meel dheer sii gaarsiiya. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib yaal idinku mahadnaqaya. Bye bye.